Mar buu had isiiyey.
Haye.
Laabtiisii baan xoogaa ku jiray. Walaahi wuxuu leeyahay, maantaan ogaaday inaad jeceshahay, jacaylkeenu inuu dhab yahay maantaan ogaaday. Maan islahayn way kuu imaanaysaa, maan u malaynayn. In yar isagu ii fadhiisto, meel baan u fadhiistayo, suuliguu galo, shaawarkuu soo maydho, dharkuu soo xidho, inakeen baan ku uriyo. Gaadhigiisii baan soo qaadano, meel baan tagnay, lacag yar baan haysto, aabootu subax kasta lacag hoosta iisii gelin jiray.
Haye.
Waxaan tagnay, shidaal baan kusii shubanay, waxaan geeyey meel dadka toddobabaxa ay u tagaan oo loo dalxiis tago, toddobabaxa keliya la tago, labada qof ee toddobabaxayaa kusoo toddobabaxaan, waqti kusoo qaataan.
Haye.
Waa intaanan meeshaa tegin, waxaan sii marnay maqaaxi, waan kasii cuntaynay, waan kasii qadaynay. Canjeelo xabash baan kusii qadaynay. Canjeelo xabashdaas maalintaas canjeelada kale way nooga duwaneyd, way nooga dhadhan macaaneyd. Sidaan u cunaynay ama teedka inoogu socotay, kuwo kale way nooga hagaagsanayd. Waxay ahayd maalin taariikh noo ah.
Haye.
Deetana Mrs Basal lagugu dhufay. Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, ayaan meeshii baan tagnay. Meeshii markaan tagnay ee aan meeshii geeyey oon meeshii joogno oon meeshii iska daawanayna, ayaan meel fadhiisanay. Waxaan ku idhi, anigu waan ku jeclahay, adduunkana adigan ku jeclahay.
Haye.
Waxaad igu tiri meherxad, meherxadka sagaal wiil baa ila dhashay iyo aabahay, 10, 10-kaa nin miyaan madaxooda hoos u raariciyaayo aan adiga ku mehersada?
Haye.
Anigu meherxadkuun baan diiday, adiga kumaan diidin, aabahay waxba kuuma diidana, waxaanan anigu raalli ka ahayna aabba ma samaynayo, laakiin anigu meherxadkuna maaha wax jira maaha. Meherxadka wax diintu ogoshahayna maaha. Markaa meherxadka inaga daa, laakiin waan ogolahay anigu wax kastoo kali kala oona ku jeclahay, aabay xaafadana anaa ka dhaadhicinaya.
Haye.
Deetana halkaa alaabtuu isoo gashaday beerta dhexdeedii bahal heesa ayuu ku dhuftay.
Waa haystay markaa.
Soo qor, iyadaa soo qoraysa.
Maryan runay soo qor heesti lagu qaaday.
Bahal hees
Laabtuu gashaday, hees buu kuu qaaday.
Haa, heesta uu qaadayo waxaad moodaa inay jirkayga saa u dhex gelayso.
Haye. Haye.
Jacaylka saasaanu u da'aynaa.
Haye.
Annagoo meeshii joognaba gabadha maalintaa la guurs maalmahaa la guursaday oo toddoba baxaysoo hooyaday is yaqaaneen baan arkayo, ninkeediiyo soo socdo, geed yar baan hoos galay. Dee intaa hoose umanay aan ahaada, laakiin tan sare waan u dhuubnaayo, meeshaan galaabo ii qarinaysa.
Waa kow. Haye.
Isagii unbay meeshii ugu timi, ma adigaa halkan joogay? Haayo. Oo miyaad usoo dalxiis tagtayo? May, umaan soo dalxiis tegine, inamaan meesha ku sugay. Haa, ma inamaad meesha ku sugayso? Waa iska dhaaftay. Okay, heestay ii soo qortay. May soo qoray.
Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso oo gabadhii saa tiri oo aniguna aan ka dhuntoon isleeyahay, dee xaafadii bay kuu sheegi doontaa oo xaafadii bay odhan doontaa inantiiniiba halkan joogtay, ayaa waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, markay inantiina dhaaftay baan soo baxnay, xoogaa baan meeshii joognay. Galabtii goor ay ahayd baan gaadhigiisii soo qaadanay, gurigii inantii baan nimi, buugta ii haysay saaxiibaday, buugtii baan ka soo qaatay, waan soo baxay.
Haye.
Waan soo baxay, gurigii baan imi, cidina iigamay shakin oo saaxiibaday baan cashir la soo akhrisanayo, itixaan baan leeyaho, dee manaan socon jirin, manaan bixi jirin.
Haye.
Heestu waxay ahayd, bay tiri, hadduu beerku qaybsamo bar baan adig ku siin lahaa.
Waaw, Maryan Run heestii ugu horeysa loo qaaday. Hadduu beer ku qaybsamo barban adikus.
Ha.
Wadnahayga bidixdana waa la bixi lahaa, kaagana hee waan kuu bedeli lahaa. Yaa ku soco.
Deetana Cabdilqaadir, gurigii baan iska imi. Sidii gurigii markaan ku imi oo aan halkii anigu ka taaganahay, hooyana halkii taagan tahay, ayaa aabba wuxuu soo ogaaday ninkan i doonaya inuu i guursado inay gabadhi u mehersan tahay.
Makan Australia ka yimid?
Haa, gabadh baaba u mehersan.
Oo muxuu rabaa iimaanka Allah ka qaado markaas? Hee.
Wuxuu rabaa dhergadhacasi.
Haye.
Deetana wuxuu yidhi waxa weeyaan buu yidhi aaba, wuxuu yidhi gabadha wiilkanaad doonaysid inaad siiso waxaan soo ogaaday in ay gabadhi u mehersan tahay.
Haye, Faadima caawa laakiin maxaa la hagaagoonaysaa? Muusa ku ag fadhiya. Haye.
Muuse markuu dadka ag fadhiyo miyaa lahaa ka kooda?
Ha, hadalka fasax no. Haye.
Hadee qoraal baan akrinayay, xaggaa WhatsAppkan ku maqnaa.
Haye.
Waay, Muuse hadduu ag joogay haddii kaleba aniga hadalkaygu isma bedelo, waa taqaanaa. Hay hoos dhigi.
Haye. Haye.
Halkaa markay maraysa waxaa dhacday gabadha wiilkaniba gabadh baa u mehersan oo aabba wuxuu soo ogaaday in ninkan naag u mehersan tahay. Wuxuu ku yidhi hooyo, ninkanaad doonaysana gabadha siinaba naag buu u mehersan baaba u mehersan iyada asaageeda, taasuu qarinaya sidaa ugu xabaalaya teenan xaguu geynaya.
Haye.
Hooyo markaa way yar degtay, laakiin weli waxay ku adkaysanaysaa hooyo wiilkay eedada u tahay in la siiyo.
Uba kow.
Aabbo uu yeedho, wuxuu igu yidhi wiilkanaad jeceshahay aabbo waa qansax ma.
Haye.
Cabdiqaadir saan ugu raayay jacaylkiisa reer maa tahayba ma odhan.
Haye.
Ma aqaani cid allaale iyo cidu Soomaali ka yahay, inuu wiil Soomaaliyeed oo qurux badan oon jeclahay oo i jecel oon qalbigiisa ku dhex noolahay uu yahay un baan ogahay.
Haye.
Aabbo waxaan ku idhi aabbo qansaxiisa ma ogi anigu, laakiin waxaan garanayaa inuu gobolkaa ka soo jeedo iyo magaaladaas, labadaasaan garanaya, laakiin qansaxiisa ma garanayo.
Haye.
Aabahay uu garta, wuxuu iigu yeedh wiilka adeer baanu ahay. Ma dadkaas ma halkaa hadduu ka soo jeedo waaba dadkii loo guur doonan jiray dhaqanka iyo guurka yaqaanay.
Haye.
Iika waanu yeedha, waxaan ku idhi aabaha baa kuu yeedhay uu u yimi garhweynoo xishoonayo inan yaroo waxba haysanoo miskiinoo shilin aan haysan jacaylna waalay.
Haye.
Gurigii buu yimi oo aabba u wareysto, ii waran adeero, ma fiican tahay oo aabahaa meeye? Uu dhintay. Yaa la joogtaa? Hooyada iyo carruurtayadii. Qansax maata qansaxa ayaad ka sii tahay qansaxaas. Dadkaygii baa tihiin, waxa weeyaan maadaama aad inanteeda isjeclaateen aniguna waan ku siinayaa, ii keenso adeeradaa iyo dadkaagii.
Maasha Allah, hambalyo samarda ka dhiga hambalyo. Maryuun aabaheed muu eegin qof lacag leh, muu eegin nin dibadda ka yimid, wax kale muu eegin inanteed, inantiisa wax ka fikiray go'aankeeda iyo waxay ku faraxsan tahay. Waa sidaa aabbaha wanaagsan wax laga rabo. Maasha Allah, war waxaan u hambalyeeyay laydinku dhufeeyey ku soco.
Cabdilqaadir ow maalintii dambe wuxuu keensaday adeeradii lacag yar iyagoo wada. Aabba uu isiiyey, uu ii meheriyey, lacagtiina wuu celiyey. Wuxuu ku yidhi adeer adigay hawl badan hadda kuu taalaa, guurku marka hore uu sina dhuuban yahay, marka dambena uu sina balaadhaya, hawl badan baad ku sugaysa, hawsha kale ku qabso.
Haye.
Lacagtii yareed uu sidayna waxba kamuu qaadin, halkii uu meherkii ku dhacay. Cabdiqaadir halkii uu ku guulaystay jacaylkaygii aan jeclaa. Aroos baa laga dhigay, qol yar baa naloo soo kareeyey, nolol qurux badan, qurux badan, qurux badan oo farxad iyo jacayl ay ku dheehan tahay baan galnay.
Again and again. Haye.
Another one. Iska sawiro wane run weeye aniga maaha.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, haddaan nolosha maalin wax helnana waanu karsanaa, haddaanu maalin weynana waanu qadnaa, laakiin farxaddii adduunka tii ugu darnayd baan haysanaa.
Haye.
Farxadi nagama maqna, waanu isku faraxsannahay, waanu qoslaynaa ya.
Haye. Qol yar ba qol yar ba ku jirtaan markaa? Qol yar ba degantihiin?
Qol yar baan deganahay. Qadada haddaan helno cashada ma helno, qadadaasaa naga badan. Annaga qada iyo casho iyo quraac iyo wax kasta isugu filan iyo TV iyo wax kasta annaga isku ah.
Haye.
Aabba wuu noo yimaadaayo, aabbo haddaad nolosha kugu yar adkaato iisoo sheeg, ma aabban ku odhan karaya aabba waxba ma haysano, waan ka xishoonaya.
Haye.
Laakiin waxaan helay qofkaygii, waxaan helay qalbi saafiya, waxaan helay qofkii jecel, waxaan helay qofkii jacaylka ibaray wuxuu yahay, qofkii sheekadu waxay tahay ibaray. Qof sidaan u qurux badanahay u qurux badan, qof dhinac kasta aan iskaba la eegnahay.
Dhinac kasta.
Dhinac kasta aan iskaba la eegnahay, dhinacna iskagama weyn.
Haye.
Meel kale wax ka baadhaya.
Haye.
Waaya, deetana waxaa dhacday halkaas markay marayso oy noloshu noo qurux badan tahay oo lootarigii koowaad baan xaraynay.
Haye.
Lootarigii koowaad markaan xaraynay ina yaroo qurux badan baa Ilaahay nagu irsaaqay. Bal adigu dee garhka iyo Maryam waxa iska dhaleen isugu u ekaanaya.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haye. Wiil baa.
Haa.
Haye.
Inan yaroo qurux badan baan iska dhalnay. Inanka yar caanihiisa aabahay baa meel noo saaray.
Haya.
Aabahay intuu ii yimaado lacag yar ii qadiya. Hablaha iyaga waaweyn buu ku yidhaahdaa, inantu aniga waxba ii sheegan mayse, u tago bal xaaladeeda soo weydiiya.
Haya.
Aaba markuu noo yimaado kareen baa soo marsadaayo, waxaan ku idhahdaa, aaba maasha Allah, nimcaan ku jirnaa, waxba nagama maqna, waa ladanahay, xaaladeeda waa okay, cuntadayda waan helnaa.
Maasha Allah. Haya.
Ilmihii yaraa hadduu noo jiro xoogaa baa gabadh saaxiibadaya oo markaa xeryaha qaxoontiga Xagar Dheer joogtaa waxay ila soo hadasho, waxay ku tiri, walaalay, haddaad ka timaado halkaa ka waran oo aad timaado halkan, waxaa laga yaabaa inaad kaadh qaadataan xitaa haddaydan hadda tegin ama laydin qaado.
Haya.
Waxaan ku yidhi waxaan la soo tashanayaa xaajigayga, waayo waxaan ahay laba qof oo wada tashada. Hadday qof wax ku soo biraan, qofka kale uu ula noqdo, talada wada qaata, kala dambeeya, ismaqla, go'aankooduna hal meel ka wada go'o.
Waan gartaa.
Aabahay sidii buu isagu noo waqaqeeyayo, ilmaha yar caanihiisii meel iigu saarayo, walaashay lacagta iigu soo dhiibaayo, ay ii keentaayo. Nolosheedu waa iska alxamdulillah. Mar haddaad jacayl haysato waxba kaama maqna.
Waa kow.
Laakiin haddaad wax kasta haysato adduunkao dhan ku ag yaalo, laakiin aadan jacayl haysano, qof idaan isfahmayn aad wada nooshihiin, noloshoo dhan cidhiir bay kugu noqonay.
Been maaha. Haya.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday uu yimi habeenkii. Markuu yimi baan u sheegay, waxaan ku iri inantii saaxiibaday halkaa joogtay waa ila soo hadashay, saasay igu tiri, seed u aragtaa haddaan halkaa tagno? Haddii Ilaahay wax inaga siiyana aynu ka tagno dayacan iyo silcan ka raysano iyo maalin qadkan, haddii aynu wax ka weynana kaadharka un ka soo qaadano ugu yaraano, marka waxaynoo diyaar garobaan aan ku noqono.
Haya.
Waa okay buu igu yiri, taladaad keento maanaa diidi karayaba, anigoo dhan baa taladaada ku noole.
Haya.
Xaafadii baan u sheegay, waa la isii macasalaamay, waa la ii duceeyey, waan baxay. Waxaan tagnay Xagar Dheer. 6 bilood keliyaatay nagu qaadatay, fiisihii baa noo soo baxay America.
Maasha Allah. Waa gabadhii gabdhaha sheekooyinka soo dhiiba oo murmuriya dhifka naadirka ah ee intay dhoofeen fariid ahayd Maraykan u dhooftay. Inta badan samiciin bay soo dhiibaan, laakiin murmur Maryan Roon iyo hablo badan oo soo dhiiba sheekadooda, hablo geesiyiin xagga dambe ka noqdeen. Ku soco, maasha Allah. Haya, 6 bilood oo keliya hataa America u tagtaa. Raxmasay soo dhow.
Lix bilood oo keliyaatay nagu qaadatay, Ilaahayba waa noo fudaydiyey.
Haya.
Maraykankaan ka xidhanay. Maraykanka haddaan ka xidhanay, iskuul baan galnay aniga iyo garhkaba. Ilmaha yar xadaanadaan ku sii tuurnaa, iskuulkaan tagnaa. Iskuulka markaan ka nimaadna part time baa shaqeeya, isna part time buu shaqeeya. Gurigaan nimaadnaa, noloshii guriga waan isla qabsanaa, ilmahayagii waan haysanaa. Hadday halkaa marayso sharcigiina la siiyey, xaafadayadii baa processkii u bilaabay, aabahay, hooyaday iyo walaaladayba.
Haya.
10kii kale isaguna xaafadoodii hooyadii iyo walaalihiis buu u xiray.
Maasha Allah.
Cabdilqaadir oo halkii baanu waxbarashadii ku wadnaa, iskuulkii baan tagnaa, shaqadiina waan tagnaa. Wuxuu sameeyaa, iskuulkii buu dhigtay, uu dhameeyey, jaamacad buu galay. Habeenkiina jaamacad buu dhigtaa, maalintiina uu shaqeeyaa.
Haya.
Noloshu hadday sidaa noo ahayd, lootarigii labaad baan xareynay. Inan yar baa Ilaahay nagu irsaaqay. Weli jacaylkaygu sidii baan bash isugu nahay, weli sidii baa nolosheedu habeen iskamay bedelin ilaa maalintaan isbaranay, ilaa maalintan da'dii labaad u dhalay, habeen ismuu bedelin, sidii buu wanaagsan yahay. Aabba awlaada jecel, awlaada u kaca, awlaada inuu wax siiyo, u labiso, soo ciyaarsiiyo, ka fekera, aan ka khashaafin. Aniga isaga iga jecel.
Maasha Allah. Ilaah isku barakee, aamin dhaha. Ku soco. Dee u duceey marka loof la sheegayo jacayl. Ma waxaad sugaysaa Maryan runta xaad u jeexjeexayaan? Dee loof iyo jacayl iyo ilaah isku barakee iyo ducadii aaway? Reer commenti caawa maxaa idin helay? Maryan run maad ku kacsantihiin? Intay xaad u jeexjeexeen baad sugaysaan miyaa? Haye, waay, waad ila sugaya aniguna. Ina mari bal waaye. Haye.
Cabdulqaadirow, faamilkii baa noo yimi, faamilkaygii baa hor yimi. Faamilkaygii markay yimaadeen waan dejinay. Waxa dhacday guri buu noo qaaday, guri ayuu noo qaado, lacagtii bangigii ina aan dhignay, ina kaadhka bil kasta laga goosanayo.
Haye. Waa kow.
Guri aan anagu leenahay baan qaadanay, saddex maqsin iyo saalooyinkiisa iyo madbakiisa iyo suuligiisa, annaga hanti aan leenahay ah.
Haye.
Gurigii haddaanu qaadanay, Gurigii goglanay, gurigii sharaxanay, noloshii yareyd ee kabkabka ahayd iyo noloshii yareyd aan ka baxnay, dad dee wadanka hagaag u degay aan noqonay, faamilkaygii ii yimi, faamilkiisiina isagana faamilkiisii u yimi, labadii faamiliba noo joogaan.
Haye.
Oy noloshu noo qurux badan tahay. Ayuu maalintii dambe wuxuu igu yiri, habeen goorfiida wuxuu igu yiri, arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Waxaa jirta gabadh aan ilma adeernahay, wadanka qaxo tahriibku soo gashay, bilaa sharciya, bilaa hooy ah, meelay gasho aan haysan. Waxaan doonayaa inantaa inay gurigeena timaado, inala noolaato intay wax helayso.
Hadday adkaanaysaa haddaba. Hadda commentiga haddaba. Ku soco.
Waxaan ku uri gabadh guriga ii keeni mayside, gabadha ma mid mise mid ma haddii gabadhaasi ay madax bannaan tahay ima soo gasho, haddiise gabadh la qaba ay tahay waa laga yaabaa inuun de inaan soo dhaweeyo.
Haye.
Guriga waxaa loo dhisaa waa faamil oo anugu kama xigo faamilka, laakiin haddii gabadhaas ay gabadh madax bannaan ay tahay iima imaanayso.
Haye.
Masayrkana dee Cabdiqaadir ow anigu islaamaha jaarka iyo odayaashoodaan ilaalin jiray.
Haye.
Inaabtidaydii calooley markii la sheekaysanaya waxaan odhan jiray ninka iska ilaaliyo, iska celi ninkoo sidaa ku dhaho, anigoo ina yara u sheeg sheegi jiray, sankaasuu iga saasaaran yahay.
Hadday bilaabmatay. Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi gabadhan waa la qabaa, waa gabadh weyn oo la qabo, caruurteedu waaba dhowr iyo toban jiro oo nin iyo carruur bay ka timi wadankii, ma la qabaa? Haa, dee haddii la qabo waa caadi yahay, noo timaado waaya.
Haye. Haye.
Gabadhii waa inoo timi, guri baanu hagaajiyey, qol baanu sharaxay, qolkii baanu hagaajiyey, soo dhowo baan ku odhi, dumaashi gurigu waa gurigaagii, welcome. Caruurteedii bayna bartay, ninkeedii bayna bartay, gabadhu gurigii bay ka mid noqotay.
Adkaata. Haye.
Deetana gurigii hadday gabadhii ka mid noqotay oo ay gabadhii iyo annagii aan noqonay dad walaalaa, dad guri wada degan, dirac haddaan soo qaato waan soo qaadaa, kareem haddaan soo qaato waanu soo qaadaa, caruurteeda biilka waan ugu dirnaa because mana shaqayso, sharcina ma haysato.
Haye.
Caruurta iskuulkan genaa, gurigaan kaga tagnaa, gurigaan ugu soo noqonaa, guriga waxaa ka qabo ma idhaahdo, waxay qabato waan arkaa, waxa kale martibaaban ka dhigaayo, iska fadhiisaan ku idhahdaa, iska kareemkaaga iska marso, iska labiso. Shaqaan u raadinayaa oo waxaan u raadiyaa shaqo aan sharci lagu xidhayn oo ay ka shaqaysato suuq madow, hadday lacag yar ka hesho, waayo waa qof carruur iyo reer iyo faamil ka dambeeyo, waxaan yaraan u dirayno wax ka badan bay u baahan kartaa.
Haye. Haye.
Inantii haddaan sidii walaashay uga dhigtay, Cabdiqaadir oo maalin baa shaqadii waxaan ka imi, hadday adkaanaysaa gabadhiyo dhigta dhafoorka saa gacanta isugu haysa oo fikiraysa.
Haye. Allahu akbar. Haye.
Gabadhiyo dhigta dhafoorka saa isugu haysa oo fikiraysa markaan ka imi shaqadii ayaa waxaan ku uri walaalo bisinka maxaa kugu dhacay maanta, wejigaagu ma wanaagsane. Markaas waxay igu tiri inan yaroon dhalay ayaa iga xanuunsanayo, lacag baa laysoo weydiiyey, lacagna ma hayo.
Haye.
Markaasaan ku uri bisinka walaalo, waan dee hooyaan ahay, waan dareemay. Markay igu tiri ilmo yaroon dhalay baa iga xanuunsanaya oo meel shishe ka jooga oo lacag la soo weydiiyey oo aanay shaqayn oo gacanteedu maran tahay, si khaas ahaaneed ayaan u dareemay.
Haye. Maasha Allah.
Waan la murugooda, waxaan ku uri walaa aniguba hooyaan ahay, dareenkaa dareemaysa waan kula dareemayaa, lacagtan annagaad nala joogtaa, gabadhayadii baa tahay, annagaad naga mid tahay, anaga iminka markuu yimaado walaalkaa ayaan u dhiibaya, isagaa kuu diraya, iminkaa laguu diraya, dhoon wari walaalo, werwarka iska daa, nala joog, caadi qalbigaaga ka dhig. Waay habeetiriyo xaajigaygii bay. Marka sida caadada ah dhaqankii hooyada ayaan ka soo bartay, xaajigaygu markuu albaabka soo garaaco albaabkan kaga hortaga, jaakada ka bixiyaa, soo dhaweeyaa, soo haygaraystaa, soo kaxeeyaa, fadhiisiyaa, shaawarkuu ii dhaafaa, markuu soo maydho cuntadii oo miiska ugu diyaarsan, markuu cunteeyo in nafiso ayaan markaa waxaan u sheegaya u sheega.
Haye.
Oo isxoqxoq weligaaba isxoqxoqo.
Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow, ayaa inankii uu soo galay sidii caadada ahayd, waan ka hortegay, waan soo dhaway, waan soo haygaraystay, soo fadhiisiyey, shaawarkuu tegay, uu soo maydhay, cuntadii oo diyaarsan uu casheeyey.
Mm. Haye.
Markuu casheeyey dhergey baan waxaan ku uri xabiibi, gabadhan walaashaa ah dhibaatadaasaa haysata, iyadoo yar murugaysan baan guriga ugu imi, 500 intaan soo saaro miiska u saaro, shantan boqol adiga hadda noqonaya ee xawaalada u dir oo u diro, xawaalada u dhig.
Haye. Haye.
Oh sorry walaalo, annaga gabadheeda tahay, annaga kaa bixinayna, waxaa isku murugeysiin oo waayahay, oo lacagtii buu qaado, meeshii loogu dirayay sheegto, lacagtii baa inantii loo diray.
Waa kow.
Maalintay sidaa ahayd 4 bilood kadib,
Haya.
4 bilood maalintii ka soo wareegtay ayuunbay gabadhii waxay bilowday markuu imaanayoba xaajigaygu intuu cashaynayo intay qolka gasho labiskii u dambeeyay isku soo taagto ay ku tiraahdo, "Ma tegaysaa? Aad isii tuurtid halka sharciyadan tegaya, ma halka sharciyada tegaysaa? Haa, ina keen." Wey, waa la isqaataa.
Ma ninkaaga way ma garhkay raacaysaa intii labisato?
Haa, garhkay raacaysa. Waxay leedahay, "Ma tegaysaa? Xaggaad u socotaa? Ma tegaysaa? Ma baxaysaa? Walaal, inaadeer, meeshii sharciyadan maanta ballan kale halka sharciyadan raba inaad iisii qaade." Wallahi wuu sii qaadaya, waa yahay oo uu cunteeyaayo, uu iska yara nafisaayo, markaas uu labisaayo sida caadada. Markuu shaqada ka yimaado uu iska bixi jiray suuqa, meelahaas iska soo yara wareegi jiray. Hadduu dane ka leeyahay, hadduu asxaab u tegayo, hadduu ehelkiisa u tegayo, dee nin wuxuu iska ahaa magaaladiisa soo mar bahalkii ku soo nafisa, madaxa soo furta, leer soo qaata.
Adkaata, gabadhii way labisataa, odagu meesha ku fushaa. Thank you, Madaxweyne.
Haa. Madaxweyn walaashay qaali, qalbi to qalbi, thank you.
Madaxweyne soo dhawow. Caawa xagaa ku maqnay, soo dhawow. Hee.
Cabdilqaadiroo, waxa dhacday gabadhii way raacdaa maalin kasta. Maaha maalin keliyaata, maaha maalin kasta. Markuu labiskii shalay maaha, labis kale oo ka sii daran. Dharka anaa u soo iibiyey, labiska anaa u soo iibiyey, kareemka, cadarka, intaan anigu soo iibsanayan u soo iibiya. Oo gabadh yaroo dee aniga walaashayo guriga igula noolo aan waxba hayno, anigu aan wax u hayaan u arka.
Haya.
Anigoo yaaban oo le waxaan inaadeer ka badane, maxaa khaldan? Naagtan waaba la qabaaye, garhkow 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 garhka go'dani maxay garhkow la haysaa?
Haya.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaan maalin anigoo wixii shakigii igu jiro baan suuqa tegey. Islaan wiilkii iyada qabay ee dow ah baa igu tiri, "Gabadhii kula joogtay ninkii inuu furay sooma ogid?" Markaasaan kuhi, "Allah, bisinka, see u furay? Iimabay sheegine."
Haya.
Markaasaan ku idhi markaasay igu tiri, "Wale iguma sheegin, waa la furay." Waxay ii raacisay, waa la furay, waxay ii raacisay, "Ninkaaga ka ilaasho, waa la furay." Hadalkii islaanta igu tiri, gabadhii labisanaysay dabagelaysay, dareen baa i galay.
Allahu akbar. Kow, gabadhi waa la furay, kuumana sheegin, gurigana ku dhex fadhiyaa, Muuse maalin kasta sii raacda.
Maalintii dhegtaya dhafoorka ay isku haysan lahayd, ilmo yar baa iga xanuunsanaya, lacagta u dirayay, maalintaasaaba la soo furay. Way cidda baxday, xitaa bil baa u sii dheer.
Allahu akbar. Haya.
Iyo 2 bilood. Cabdilqaadir oo dareenkii igu jiray ee lahaa inaadeer inaadeer inaadeerkani inaadeer ka badane, naagtani waa la qabaa, ninka maxaa daba ordisiinaya, iyo hadalkii islaanta laba fiilaa iskay taabatay.
Waan gartaa.
Waxaa jirtay meel kambaniyo uu garhku nooga soo qaaday taleefanka aniga iyo iyadana taleefanka uga soo qaaday, isna uu ka soo qaatay.
Haya.
Kambanigii baan tegey, waan la hadlay isagoo shaqo ku jira. Waxaan ku uri, "Kambanigii baan joogaa xabiibiye, waxaan raba hay qabtaana iigu sheeg." Markaasuu intuu la hadlay ku yiri, "Uu qabta gabadhaas waxay idin rabto, xaajada u qabta waxay idin rabto, waxay rabta u qabta."
Haya.
Waayahay bay ku dhaheen, maxaan kuu qabanaa? Waxaad iskugu ka xidhaan baan ku uri taleefankayga, taleefanka garhka iyo taleefanka hiblaayo buuro iskugu kay xidh.
Saddexdii telefoon ka soo qaaday meesha. Haye.
Ha, meeshuu ka soo qaaday kaadhadhka ha taleefanka marka la qaadanayo soo kaadh laguma qaato.
Si fiican ku fahmay.
Isugu kaaya xidhiidh.
Haye.
Waa la isugu kaaya xidhiidhiyey saddexdii taleefan.
Haye.
Gurigii baan imiyo, sidii caadada ahayd baan soo dhaweeyo, sidii caadad baan haygareeyo, cashadii baan sameeyo. Iyadu halkanay iska marmaraysaayo, shaqadeeda maaha. Markuu casheeyey buu gurigii qolkii galay. Qolkii markuu galay ayay maaseej u dirtay, "Garhka xabiibi, waynu israacaynayaa, meeshii waxaan ka sii casheynaynaa caawa maqaaxi hiblaayo ayaynu ka casheynaynaa, deetana xeebtiinu tegaynaa."
Acuudu Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Waayahay buu ku yidhi, ma halkaasaan ka sii cashayn lahaa, xeebtaan tegaynaa, hay waayahay, soo diyaar garo. Maaseejyadii markaan arkay baan gabadh jaarka intaan u tegoon ku uri, "Walaalay, laba arrin baan kaa rabaa. Waxaan doonayaa inaad carruurta iga sii reebto, waxaan kaloo doonayaa inaad gaadhigaaga siiso." Gaadhi cusub ay markaa soo qaadato. Mise ku tiri, "Mishinkaad maanta fulinaysaa weyna." Markaasaan ku uri, "Mishin ma fulinaya, gaadhigaygii baa iga xun, meel baan ka soo noqonaya, caruurtana iga sii hay, gaadhigana isii." Markaasay ku tiri, "Waaye, markaan diyaar garoobaanaa kuusoo sheegaya." Haye.
Hmm.
Halkanay labiskii u dambeeyey, cadarku ma waxbaa, kareemka saa la isku duugayaa ma waxbaa, saasay isu soo taagtay. Garhkuna saasuu dhexda iskaga soo xidhay.
Haye.
"In adeer, looyarkii baad maanta ballan la lahay, ma tegaysaa?" "Haa in adeer, looyarkii baad ballan la lahayd, ina keen." Waa la israacay.
Haye.
Saa markay u baxeen baan carruurtii ka intaan la orday gabadhii geega furii ka soo qaatay baan gaarigii daba dhigay.
Gaari cas baan wataa, gaadhigayguna waa kalar kale. Gaadhigayga u yaqaana, gaadhigan yuu u yaqaanaa. Daba socda, waan daba socday, waan daba socday, waan daba socday. Highwaygay ka gooyaan baa kala gooyay, kay ka gooyaan baa kala gooyay. Maqaaxi aan jeclaayo aniga i geyn jiray oon weekendiga tegi jirnay ayaa parkingkii xaggaa laga galay, ana dhanka kalaan ka galay. Saa markay uga soo degtay ayay gacantii saa u qabsatay gabadha, saasay sidii maaragtay saasay isku warwareejinaysaa, saasay isku ruxaysaa. Markaasuu qoslayaa, marba gacanteeda intuu saa u qaado u dhunkanaya.
Inaa lilah, war garhku sadax.
Gaarigii baan ku dhex jiraa, waan gubanayaa, maahay waan karayaa. Haddaba maxaa sameeyey? Gaarigii ma kasoo degay, maqaaxidii ma ku rafaacay, part two iyo isla hadeer.
Acuudu billah, war garhkow sidaa wax yeesha, garhkow sidaa wax yeeshay, sidaa wax yeeshay garhkow. Yaa Ilahay baa idinku dheerey, ka warama xaajiyad xaajigaagiyo gabadh kale gacanta haysto oo guriga kula joogtay oo aad bahalaynaysay oo maxaa samayn laydeen? Talo maxay samayn doontaa? Maxaa samayn laydeen? Ba idinku soo sheegay marka. Yaa waa xanuun wallah. Let's go part two. Waan xidhayaa, waan furayaa. Let's go guys.